Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada lagu kala magacaabo Tamaa iyo Ek Deewaniyat ayaa saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Anagoo markiina sukaya dambeysay adfasa bukankiisa ka wada hadalnay xalay, saaxiibayaal. Haddaba labadan filim, Ek Deewaniyat iyo Tamaa, labadan filim waa filimo Bollywood ah. Mid waa Tama ayaa lagu magacaabaa, Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiye ka waana filim cabsi cabsi comedy ah oo Maddock Films ay iska leedahay, saaxiibayaal. Filimkan kalena Ek Deewaniyat waaye, T Series ayaa iskale, waxaana lagu magacaabaa Ek Deewaniyat. Harshvardhan Rane oo filimada kusoo laabtay mardhow iyo waxaa iskale waxaa wadaan gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa. Haddaba labadan filim markii aan sii kala qaadqaadno, filimka Tama ayaan ku hormaraynaa. Filimka Tama advance bookingkiisa waxaa lagu soo xiray, markii la dhaho without blockbuster ama micnaha lacagta shaleemooyinka la xiray markii laga soo tago, 6.7 crore ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal advance bookingka. Sidoo kale filimkan 200,000 oo tigidna waa la iibsaday iyo in u dhow. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, markii la dhaho lacagaha blockbusterka markii loogu darana, 11 ilaa iyo 12 crore ayuu filimkan oo gaaraa. Haddaba advance bookingkiisa markii aan kasoo tagno, filimkan sheekadiisa muxuu ku socdaa? Filimkan, saaxiibayaal, waa film horror comedy oo vampire ah waaye. Filmadii hore ay sameyn jireen Maddock waa uu ka duwan yahay. Filimkan waa vampire. Filimkan wuxuu ku socdaa wiil lagu magacaabayo Alok Gola ayaa wuxuu ku nool yahay magaalada Delhi. Waa wiil iska faraxsan, waana Ayushmann Khurrana, kaal iska arag. Maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu dalxiis u aadaa buuraha Hindiya meel kamid ah oo magaalada banaankeeda. Fasax ayuu soo qaadana, isaga iyo asxaabtiisa dalxiis ayay aadayaan. Dalxiiskaas buurahaas ayagoo jooga oo jawi degan ku jiro ayaa waxaa soo weeraraya vampire, dad bini-aadan sida vampireka oo kale oo bahalaha soo weerarayo. Halkaasna waxaa kasoo baxaysa quruxleyga Tadaka, gabadha lagu magacaabo waa Rashmika Mandanna, ayaa badbaadinaysa ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Kadib Ayushmann Khurrana wuxuu ka helaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, wuxuuna geenaa magaalada Delhi. Halkaas ayuu geenaa. Markii uu geeyay, aabihiis Paresh Rawal iyo xaas iyo hooyadiis ayuu baraa. Laakiin daqiiqateen kadib, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ashu Gola wuxuu isku bedelaa vampire asagoo Delhi joogo. Wuxuu ogaanaa in micnaha taariikh hore ay jirto oo vampire ah oo asaga uu ku lug leeyahay. Halkaas markii sheekada ay marayso, waxaa filimka waxaa qeyb ka ah asagana dhanka negative-ka ah heesa, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui. Waa magaca filimka wuxuu ku bedelaa Yashkin. Waa nin arxan daran oo vampireadii hore ee qarniyadii hore taariikhdoodii qeyb kula waaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed wuxuu qabanaa Ashu Gola oo Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna uu qabanaa isi sheega uu leeyahay qabiilkay ka timaadeen. Laakiin haddii Rashmika Mandanna ay sheegto qabiilkay ka timaaday, xeendaabka waxaa soo gelaya Ashu Gola. Marka filimka waxaa loo daawanaa ayaa la leeyahay labada qarni, qarni hore oo Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna ay jireen oo bortoqooyo vampire dhihine boqortooyin vampire ah ay jireen xilligaas, iyo xilligan dambe casriga oo Rashmika Mandanna ay horror ay tahay laakiin dhiigga bini-aadanka ay iska ilaalinayso, iyo Ayushmann Khurrana oo xilligan la joogo wiil dhallinyara iska Delhi ka shaqaystaa. Marka jaceyl hore ayaa jiray iyo qiso hore ayaa ku hoos duugan. Marka filimkan waxaa la leeyahay directorkaa sameysay Aditya Sarpotdar indhaba caadi maa. Sheeka xariireed ayuu dhigay, sheeko sax ah oo biopic dhan ma aha, waa sheeko xariireed oo sheekooyinka Hindida ay qortaan waaye. Sidaa darteed marka sheekadiioo soo qaatay film ayuu kasoo dhigay, aad ayaana loo ammaanay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laleeyahay hal cilad ayuu leeyahay. Cilada oo leeyahay waxaa waaye muusigada filimka ah xoogaa wax yar oo cilad yar ah ku jirto ayaa laleeyahay, waana lagu dul qaadan karaa. Sidaa darteed marka 4 star ayaa la siinaa filimkan lagu magacaabo Tama, Ayushmann Khurrana hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan waa film fantastic ah, 4 star film la siinayo ma aha, xaalku ma yara, saaxiibayaal. Sidoo kale shabakadaha Box Office India iyo Bollywood Hungama dhammaanba waxay qorayaan filimkan wuxuu ka faa'iideysan doonaa ayay dhaheen feestooyinka Diwaaliga ayuu ka faa'iideysan doonaa. Maalintiisi koowaad 30 crore, 35 crore inuu ku furmo ayaa laga yaabaa filimkan maalintiisii koowaad. Hore waxaan kugu sheegay sida Box Office India ay usoo xarartay 48 saacadood ka hor, 25 crore inuu ku furmo ilaa 28 crore ayaa laga yaabaa ayay dhahday filimka lagu magacaabayo Tama, Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya. Hadda marka baasha qiyaastii waa ay mooday oo waxaa laleeyahay tigidka sida loo boobayo markii laga tusaale qaato, 35 crore ilaa iyo 30 crore inuu ku furmo ayaa laga yaabaa. Waxaaba maybe waxaa laga yaabaa inuu noqdo filimka filimada afindiga ku baxo oo Bollywoodka laga leeyahay filimka maalinta koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyo day one inuu noqdo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka 4 star ayaan siinaynaa. Waxaan u gudbaynaa filimka kale ee lagu magacaabayo Ek Deewaniyat. Ek Deewaniyat, Harshvardhan Rana iyo waxaa hogaamiyaalka ah gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa. Waa filim jaceyl ah oo aad, saaxiibayaal, u xanuun daran oo xanaaqiisana saa'id uu yahay filimka, saaxiibayaal. Filimkan horta sheeko ahaan wuxuu ku socdaa Harshvardhan Rana waa nin lagu magacaabo Vikramaditya, nin Vikramaditya ayaa lagu magacaaba. Waa nin siyaasiya. Siyaasinimadiisa waxaa usii dheer hanti ayuu leeyahay. Wax allaala wuxuu farta uu ku baaqo waa loo keenaa, haddii xumaan tahay iyo haddii samaan intaaba waa loo keenaa, saaxiibayaal. Laakiin maalin maalmaha kamida waxaa dhacayso goob ciidan lagu soo bandhigayay ayaa waxaa imaatay gabadha lagu magacaabo Ahdaa. Meeshana waxaa joogay Vikramaditya ayaa joogay oo ah Harshvardhan Rana, Aadaana waa Sonam Bajwa. Waxaa dhacaya marka gabadhii inuu ka helay. Gabadhii markuu ka helo sheega, adiga markaa ka heshid waxaa la rabaa inaad dhahdid, inaad adiga u tagtid, moogta ilaa adaa ka hadashay oo dhahdo waan ka helay. Ninkaa dadkiisa intuu dalbado wuxuu leeyahay, "Gabadhaas waa ka helay, hala ii keeno." Gabadhii yaa loo tegaa. Aadaa waxay yaa la dhahay leedihin waxa aa sheegay Vikramaditya iyo siyaasi iyo lacaguu leeyahay waxaa sheegaysa war aniga kobteeda kama aqaanaya dhahdaniyo. Kadib meeshaas wiilkan wuxuu ogaanaa marka jaceyl daranoo u qaadaa Vikramaditya. Waa gabar madax adag ayada, asna waa madax adag. Jaceyl daranoo u qaadaa. Jaceyl daran markuu u qaadana, wax allaala waxa oo soo gudbiya ninkan waa ay diiday. Adi wax walbo guur hadday tahay, haddii xumaantaha, waa ay diiday. Ninkan waxaa la leeyahay marka awooddii iyo kibirkii iyo isqaadqaadkii uu lahay sababtuu ku jabay ma jabi doonaa? Ma jaceylkiisa awooddiisii iyo siyaasigii caanka ahay awoodda badnaa iyo ma uga guuleysan doonaa ayaa laleeyahay, oo jaceylkiisa aadaa gacanta ma ku dhigi doonaa ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Harshvardhan Rana wuxuu la imaaday filim kale oo sida filimkii Sanam Teri Kasam sidaasoo kale oo jaceyl ah oo aad u adag, saaxiibayaal. Laakiin fariimaha falanqeynta kasoo baxaya waxay sheegayaan filimkan sheekadiis waaba adag tahaaba, si lagu fahmo ayaaba adagaa laleeyahay. Taas ayaana laga yaabaa in ay saameyn ku noqoto ayaa laleeyahay dadka filimka daawanaya. Waxaa yeele sheekadiisa aad ay u adag tahay, si fudud ma lagu fahmayo ayaa laleeyahay. Waa filim jacayl ah, haddana labadoodana laba xanaaq ayay ku kala jilayaan. Wax calaacal iyo asxaan ah haba yaraatahay ma jirta, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana waxaa laleeyahay muusigadiisa iyo BGM-ka iyo heesaha filimka waa fantastic, laakiin halka caqabadoo leeyahay waxaa waaye filimka sheekadiisaaba adagoo si fudud lagu fahmi maayo ayaa laleeyahay. Marka waa lasoo gaabiyey filimkan, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu kamid yahay filimada Diwaaliga sida fiican ku furmi doona, saaxiibayaal. 15 crore ilaa iyo maybe 20 crore inuu gaaro xataa waa laga yaabaa. Maxaa yeelay si fiican ayaa loogu xoomaa filimkan. Maxaa yeelay filimkan tigidhka per hour saacadii 15,000 oo tigid ayuu ku dhow yahay in tigid la iibsado filimkan lagu magacaabo Ek Deewaniyat. Subaxii hore waxaa laleeyahay 10,000 ilaa iyo 12,000 ayaa la goosanaya tigidhka, laakiin galbihii iyo fiidka caawa wuxuu soo gaaray ayaa laleeyahay 15,000 in per hour saacadii la iibsado. Sidaa darteed filimkan 20 crore inuu ku furmo ayaaba loo badinaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan. Halkaas meeshaas ku qortaa. Haddaba hal warbixin oo cajiib ah ayaa soo baxda, saaxiibayaal, markii filimada tiyaatarka aan dib u dhiganabal. Tiger Shroff ayaa villain jilaa. Tiger Shroff negative ayuu jilaa. Tiger Shroff xumaan ayuu jilaa. Tiger Shroff laadar ayuu jilaa. Hadalka saa rabtiin u fahma, laakiin waxaan idiin wadaa in Tiger Shroff uu laadarnimo jilaayo. Filimka aan idiin sheegayay Janhvi Kapoor iyo Lakshya ee isla wadeen, Tiger Shroff oo ku jiray, Karan Johar soo saaro oo ka ah, Raj Mehta oo directorka uu ka yahay. Filimkaas waxaa laleeyahay Tiger Shroff wuxuu qaatay doorka laadarnimada ayuu qaatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asaga ayaana aqbalay sheekada markii loo bandhigo. Wuxuu dhahay, maadaama herogii aan wax ku keeni waayo, filmadii dhan daadka ay ga qaadayeen, bal waxaan rabaa dhanka xumaanta in aan tijaabiyo. Janhvi Kapoor iyo Lakshya oo dhinac ah ayaa waxaa kasoo horjeeda Tiger Shroff oo laadarka filimka ah, saaxiibayaal. Hadda waa cajiib, Tiger Shroff oo film laadar uu ka yahay waa markii ugu horreysay. Maxaa yeele dhe baajiyaasha ilaa four waa soo aragnay, boodboodkiisa iyo qababacdiisa isbedel ma laha. Heropanti waan aragnay, Heropanti 1 waan aragnay, waa rajo ma lahanba. Marka hadda waxaan rabnaa inaan aragno Tiger Shroff oo kasoo horjeeda atoorihii herogi ma ahane villain matalaa, saaxiibayaal. Filimkan waa action drama aan indhaba aan caadihin oo jacayl ah. Kulley halkaas gabaraa ka dhexeysa Janhvi Kapoor dhexdooda saa u maleynaa, meeshaasaa la isku xabaday doonaa. Marka Tiger Shroff oo xumaan matalayo ayaa noo soo socda, saaxiibayaal. Marka commentiga igula soo wadaaga taageerayaasha ee Tiger Shroff. Haddee adinkaa inka warsugaa, bal commentiga aan arko faalladiina. Marka kulley waxaa ka dhihi leedahay Tiger Shroff oo laadar jilaayo ayaan iga rabaa, saaxiibayaal. Haddaba waxaan aadaynaa filimada tiyaatarka saaran. Filimada tiyaatarka saaran waxaa jiro filimo warbixintooda aana lasoo gudbinina jirto. Waxaa ka mid ah Filim Metal Murali lagu magacaabayo oo Tollywood ah, ciyaal yar waxaa Tamiil ah, waa ciyaal yar yaraa iska wado. Ilaa ay hadda warbixintiisa lama soo gudbin. 4 maalmood oo tiyaatarka saaran yahay, warbixintiisa lama soo gudbin. Kaas halkaas ayaan ku dhaafeynaa, ilaan warbixinta markii la keeno ayaa idiin soo gudbi karaa. Laakiin hadda warbixinada waxaa lagu soo diray wiilka lagu magacaabayo Dhruv Vikram. Wiilka lagu magacaabayo ayaa warbixinada lagu soo diray, saaxiibayaal. Dhruv Vikram filimkiisa Benson oo hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan oo sheekadiisa kabadhiga ay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, dabaqada hore, dabaqada sare iyo dabaqada dhexdhexaana lagu matalayo. Sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay. Milap Zaveri ayaa filimkan directorka, si fantastic oo cajiib ah ayaa loogu ammaanay. 4 star ayaa meelaha qaar la siinaya, saaxiibayaal. Jimcihii dhoweyd ayuuna soo baxay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa koowaad oo jimcaha ahayd gudaha Hindiya 2 crore oo ka keenay. Sabdigii wuxuu ka keenay 3 crore. Axaddii wuxuu ka keenay 4 crore. Shalay oo Isniin ahaydna wuxuu keenay 6 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 24 crore ayuu filimkan hadda uu taagan yahay. Waxaa la leeyahay 30 crore hadduu dib usoo celiyo filimkan, sidaas ayuu hit ku noqonaa. Marka filimkan hadda 24 crore ayuu filimkan uu keenay. Guud ahaan waxaa laga rabaa inuu 60 crore uu gaaro. Sidaa darteed wiilkan lacagtaa laga badiyey ma ahane, filimkan waa uu gedi karaa, saaxiibayaal. Haddana Diwaaliga ayaa lagu jiraa. Shalay oo Isniin aheedooba 6 crore keen, waana markii ay ugu badneed, saaxiibayaal. Marka Dhruv Vikram waxaa laleeyahay hambalyo, guuleysa. 54% lacagihiisa waa uu soo celiyey filimkaas, saaxiibayaal. Maanta iyo Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabdiga, isbuuca labaad oo dhan oo chance ayuu haystaa. Filimkaana wadadii hitka uu ku noqon lahay ayuu joogaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabay Kantara Chapter 1. Asagana maalintiisii 18aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan wuxuu soo xareeyey filimkan 14 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintiisii 14aad, maalintiisii 18aad oo tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha, waa fantastic. Kantara Chapter 1 wuxuu ku socdaa wadadii oo 800 oo crore oo ku keeni lahay ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, wuxuu rabaa inuu cagta mariyo filimada 2025ta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ee lagu kala magacaabo Chhaava iyo Sikandar. Iyo Sikandar mar hore ayuuba dhaafaba, iyo filmo kale ayuu rabaa inuu dhaafo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka, cafwan, ka raali noqda, maalintiisii 18aad ma aha, waa maalintiisii 19aad, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu soo xareeyey 14 crore ayuu soo xareeyey. 8 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu joogaa 738 crore ayuu kusoo xareeyey 19 maalmood. 359 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. 17 crore oo profit faa'iidaana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka Kantara iyo Kantara innaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa anigu cimaamadiisa ma haysan kara, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan 10 crore hoos maba uga soo dhacayaba. Maalin maalinta ka dambeyso waxaa waaye ninkan cimaamadiisa meel fiican ayuu sii istaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo Dude ama Daddy sida u taqaaniin, Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaana maalintiisii afaraad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkaana wuxuu soo xareeyey 14 crore ayuu soo xareeyey. 7 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqdo 25 crore oo keliya ayaa uga dhima, saaxiibayaal. Boqolkiiba hadda soddon iyo 56% ayuu lacagihiisa soo xareeyey. 69 crore ayuu soo xareeyey. 34 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan lagu magacaabayo Daddy oo Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu kamid yahay filimada sanadkan ama sanadkan dab iyo holac ka shidi doona box officeka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan hadeertaan 53% oo keliya ayuu lacagihiisii uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Warar kalena waa laga sugi doonaa filimkan. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo K Rampa oo Kiran Abbavaram hogaamiyaha uu ka yahay, isagana maalintiisa saddexaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, wuxuuna soo xareeyay 3 crore. 1.7 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Guud ahaana filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 11 crore, waxaana laga helay, saaxiibayaal, 7 crore oo filimkan share ah. Sidaa darteed 6.70 crore oo share. Sidaa darteed filimkan 3 crore oo keliya ayaa u dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo Kiran Abbavaram. Kiran Abbavaram marka wuxuu noqon doonaa filimada isbuucan ama feestooyinka Diwaaliga la saaray filimka sida ugu dhaqsiyaha badan lacagihiisa dib usoo celiyey ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Haddii maanta iyo berri oo si fiican u gadmo, wuxuu noqon doonaa filim hit dhammaystiran. Marka Kiran Abbavaram waa fantastic, filimkiisa filim guuleystay ayuu hadda uu yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.